Waadan salaam saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaabka lacag Solana ah loogu wareejiyo Phantom oo looga wareejiyo exchange centralized ah oo yacni maxaa la yirahdaa Binance iyo MEXC iyo maxaa la yirahdaa Coinbase la mid ah. Maxaa la yirahdaa, sida aan ognahay meme coin, asxaabta badankood waxay rabaan inay meme coin gataan. Meme coin-kana in inta exchange uu soo gaarayo way adag tahay oo waqti badan inay soo filter gareeyaan oo ay soo hubiyaan ay qaadani. Marka hore waxaa lasoo geliyaa Phantom Wallet iyo meelaha badanaa lasoo geliyaa oo laga gato. Marka GMG meel lahaa lasoo geliyaa iyo waxyaaba badan screenka. Marka waa arki doonaa qaabka loo gatana, waa arki doonaa qaabka yacni oo looga wareejiyo exchange-gana waa arki doonaa oo Phantom looga wareejiyo. Ugu horeyn muuqaalka xaqiisa siiya, gudahaan u gudbi doonaa muuqaalka. Hadda ani waxaan isticmaalayaa, maxaa la yirahdaa, MEXC isticmaalayaa. MEXC-gaana rabaa inaan marka ka wareejiyo, kadibna a wareejiyo Phantomka a wareejiyo. Phantomka waa kaas oo walletka ah oo wallet Solana ah. Marka hore MEXC-ga gudaha u geli doonaa. MEXC-ga markaa saaxiib gudaha usoo galay waa kan. Qaybtan soo leeyahay home, market, trade, future iyo wallet. Qaybtan walletkana imaan doonaa. Marka ugu horeyn horta Solanahaada macnaha USDT inaad kusoo shubatid oo shirkadaha sarif aa kasoo sarifatid, kadibna USDT marka kugu jirto aa Solana u bedelatid. Meme coinka aa gadatid Solana uu ku dhisan yahay, soo ma? Solana inaad ku gadatid waa. Marka Solana inaad meeshan ka gadatid noqonaya. Marka qayb sell iyo qayb buy ay leedahay. Tana haddaa rabtid muuqaal kale kusoo sharaxi doonaa. Wax weyn maa ayada xataa, waxaa dhimaa intaa lacagta gelin doontaa, inta aad rabtid gashan doontaa. Ka gudubna taas. Qaabka withdraw loo sameeyo. Marka meeshan withdraw kore waa ku dhufan kartaa, sidoo kale Solanaha korkiisa waa ku dhufan kartaa, kadibna withdraw waa dhigi kartaa. Solanaha korkiisa ku dhufan karaa, kadibna waxaan dhihi karaa withdraw waa dhihi karaa. Withdraw markaa dhaha kadib waxaa sii taabanaa on-chain withdrawal. On-chain withdrawal markaa taabto, hadda networka ciriiri ah, yani ciriiri oo ka jiraa. Marka coin kale ku baroobin doonaa oo yani aan withdraw dhihi doonaa. Tusaale coinkan Aptos aa taaban doonaa ama XRP Aptos hadda ku baroobina. Aptos marka ku baroobay saaxiib yaal, waxaa taaban doonaa meesha ay ku qoran tahay withdraw taaban doonaa. Withdraw markaa taabto hoose waaye, hal mar aan kuu soo celiyo meeshan, hal marka wareeji, meeshaana taaban doonaa. Kadibna withdraw markaa taabto saaxiib yaal, meeshaana taaban doonaa on-chain withdrawal. Ka laabto on-chain withdrawal markaa taabto, waxaan kusoo, maxaa la yirahdaa, kusoo paste garan doonaa meeshan copy soo dhaha addresska oo Solanaha oo yacni Phantom walletka. Marka hadda Phantom walletka aadeyna saaxiib yaal, hadda waa soo galnay Phantom walletka, waa soo galnay Phantom walletka. Markaa imaano, marka Phantom wallet waa la samaystaa, isagana waa fudud yahay, waa simple waaye. Walletyada kale qaabka loo sameeyo haddii aan fahansanayna hoos kusoo sheeg, muuqaalka muuqaal kale kasoo sameyn doona insha Allah. Waxaa ku taabanaysaa meeshaan ku qorantaa receive aa taabanaysaa. Receive markaad taabatid, meeshaan waxaa kaga soo bixi doona Polygon, Bitcoin, Base, maxaa la yirahdaa, Ethereum, Solana. Solanadana marka soo copy garan doontaa. Meeshaana taabanaynaa, meeshaan ku qoran tahay inta meeshaan copyda aa ujeedaa aa taabanaynaa. Copy markaa dhahno, sidaa ujeeda meesha copyada ku qormay, waa soo copy garaystay addresska oo walletkayga. Inta ku copy garan doonaa. Marka inta ku copy garaynaa, hadda waa ku copy gareeyay. Marka ku copy gareeyo, maxaa la yirahdaa, select waxaa dooran doonaa, maxaa la yirahdaa, networka dooran doonaa. Meeshan Solana kaa soo bixin doonto, Solana la dooranaya markaadi oo blockchain-ka ah. Marka markaad doorto, hadda waa isdiidan ujeedaa, Solana waa Aptos account, maxaa la yirahdaa, coin kale ku baroobeynayna faham. Marka intaan meeshan waxaa geli doonaa inta Solana aan raba inaan diro. Tusaale 0.05 ama 0.5 camal aan diri doonaa. Kadibna meeshan muhiim ah withdraw remarks muhiim ah, tan iska dhaaf. Confirm aan dhihi doonaa. Marka ani confirm hadda ima soo bixin, waxyaabaha iga khaldan, waxyaaba badan iga khaldan oo yacni badan. Exchange-ga maxaa la yirahdaa, waxaan islahayn network iyo addresska waxyaabaa. Marka waa idinku tusaya keliya. Confirm markaa dhahda kadibna waxaa kusoo bixi doona, maxaa la yirahdaa, two factor authentication iyo link wuxuu kusoo diri doonaa code iyo waxyaabas. Marka inaad bixisaa rabaa. Exchange-yadana kulli waa isku mid saan camal waaye oo withdrawga Binance ha ahaado hadduu rabo, MEXC maxaa la yirahdaa hadduu rabo ha ahaado, Coinbase ha ahaado. Marka saasaa ku diran doontaa oo walletkaada ugu diran doontaa. Haddaba meme coinka sidee u gadan doontaa oo yacni meme coinka xagga lacagta waaba geystid, soo ma? Lacagta markaa geystid, qaabka aa u gadan doontid aa ku tusi doonaa insha Allah. Oo yacni lacagta marka inta kuu soo gasho, lacagta qaabka ugu soo gashanaysana waa idin tusa insha Allah.
Marka inta gashid, waxaa imaan doontaa meeshaan ilaa lacagta kugu jirtaa ogtahay. Waxaa imaan doontaa meeshaan hoose oo ku qoran tahay tan. Hadda waxaa kuma qoran, laakiin calaamadaas ku calaamadiyey. Meeshaan imaan doontaa insha Allah. Meeshaan markaa imaatid, meeshaan waxaa ku qoran circuits, sites, maxaa la yidhahdaa, tokens, sites, collections, waa badan yihiin. Marka waxaa sameyn kartaa, marka waxaan ka gadanaynaa marka waxa la yidhaahdo GMG GMGN website loo intaa ku search gareynaynaa. Marka website waxaa ka gadan doonaa, waxaa la yidhaahdaa, walletka dhexdiisa. Qaabab badan oo loo gatana waa jiraa, maxaa la yidhaahdaa, meme coinska oo yacni in bot laga gato, in yacni qaab kaloo meelo badan laga gato oo la yiraahdo meel kaloo la yiraahdo Jupiter laga gato. Way badan yihiin, laakiin kana yacni u fudud oo walletka dhexdiisa kugu samaysan, weliba walletkaada aad ku xiran karto. Hadda GMGN wuu isoo baxay, ujeedaa, waa ku dhufanaa qaybta search. Marka ku dhuftay, waa ku dhufanaa, isla markii toosoo website-ka iigan doonaa insha Allah. Waa ujeednaa hadda meeshan kore saan. Marka insha Allah, saaxib yaal, adi markaa ku cusub tahay, ani hadda saan isoo saara ujeediin. Marka adi markaa ku cusub tahay, meeshaan oo kore, yani hadda intusa mar kale, meeshaan kore connect wallet kugu soo qori doonaa. Marka connect wallet kugu soo qori doonaa. Connect wallet marka kugu soo qoro, waa inaa yacni aa sameysaa, maxaa la yirahdaa, walletkaaga waa inaa ku xirataa. Marka walletkaaga markaa ku xiratid, marka kadib yacni maxaa la yirahdaa, saana kugu soo saari doonaa. Walletkaaga iyo websiteka waa isku xirmi doonaan. Websiteka marka wax kasta ka gadan kartaa. Hadda kan waa ujeedaa, hal saac u jiray, hal saac, one day, kuwa minute minute jiraa jiraan, daqiiqad daqiiqad. Hadda fiiri. Marka coinka aa rabtid aa ku dhufanaya. Marka coinka aa rabtid meeshaan uga dhufan doontaa, waa dooranaya marka coinka marka hore, ama meeshaan ku search gareyne, ama qaybta searchiga macnaha aa ku sameyn doontaa, maxaa la yirahdaa, intaa addresskiisa soo koobiyeysa hadaa coinka taqaanid. Coinka marka hore inaad soo analyze gareysaa ka horeysa, marka oo analyzing aa ku sameyso. Marka tanina ma ahan yani, maxaa la yirahdaa, khibrad oo yani inaa maalgasho ku dhahayo yani. Marka hore coinka soo baar, kadib maxaa la yirahdaa, waxaan aqoonteeda lahaa horta marka hore inaa aqoonteeda leedahay ka horeyso. Asxaabta yani wax yaqaano keliya aniga wax ugu diro maale. Marka meeshaan marka kusoo baxdo oo coinkaadii ay rabtay oo saan kugu soo baxo, chartiskiisa, waxyaabihiisa dhan, qiimaha hadda uu joogo uu kusoo baxo, meeshaan waxaa idinkugu qoran, qaybtan hadda aa ujeediin hoos waxaa ku qoran buy, sell iyo info. Buy iyo sell, hadda info meesha joogna waay. Buy waa meesha ka gadan lahayd, sell waa meesha iskaga iibin lahayd. Hadda buy aa taabanayna. Buy markaa taabano, sida ujeedin, meeshan waxaa iga soo baxay walletkii hadda waa igu xiran yahay, eber waa walletkaaga. Meeshan lacagta kaga soo baxa. Marka walletkaaga marka kaga soo baxo, maxaa la yirahdaa, meeshan waxaa gashan doontaa lacagta aad rabtid yani inaad ku gadato. Meeqa Solana ku gadan doontaa? Ilaa blockchainka Solana ku dhisan soo ma? 0.1 aa ku doontaa, $2 aa gadan kartaa, $2 bar waaye, $25, 0.1, 0.5 oo $126 ah, hal Solana aa ku gadan kartaa. Marka ana hadda lacag uma jirto walletkan hadda aan ku tusaayay, waa idin ku tusaayay le. Marka lacag iguma jirto. Marka intaa rabta ku xiran kartaa. Waxaa ugu yar 0.01 ugu yar. Intana waa ka qori kartaa meeshan, waa ujeedaa, ka qori kartaa 0.23 ka dhigi kartaa. Maxaa la yirahdaa, lacagta waa sii badane, $3 tagta, ujeediin. 15 ka dhigi kartaa, waa ujeediin, 3.79 imaatay. Meeshana qiimaha ka arkay waa kaas. Marka buy aa dhihi doontaa meeshan. Hadhow buluuga kuu noqon doontaa, qaybtan buluuga kuu noqon doontaa. Marka buluugana taabanaya, dhash bis, waa ku gadan yahay. Laakiin marka hore waa inaad coinka soo analyze gareysaa, yani iska soo hubisaa inuu macnaa fake yahay in kale, oo yacni scam ahayn iyo scam ahay. Waa kaas. Qaabab kaloo loo gatana waa jiraan, laakiin qaabkana yacni ugu fudud oo qofka yacni waqti badan aan ka cunaynin, maanta dhan inaa eegin oo aan rabin, yani waxaadna isku xiran yihiin, isku hal meelna ay yihiin. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Wixii kalena insha Allah comment igu soo weydiiya. Asxaab gaar ah ugu talagala oo yacni oo meeshaan kan oo ku wareersan. Marka meesha aan gees gees u sharaxi lahaa inaan hal mar video kusoo sameeya jeclaystay. Nabaadiino.